Waxaa sharciga aan ku arkay barakacin. Waa sax, Shabaab waa barakaciyaa dadka, laakiin barakacin kalena waa jirtaa oo masiibooyinka dadka ay degan yihiin waa laga barakaciyaa maalin walba. Cabasho guryaha nagala dumiyo hooyaa iyo sariirtaa bannaanka liisoo dhiga, cabashada xildhibaanada u timaado. Maxaa diiday wasaaradda arrimaha gudaha? Ayada ayaaba shaqadan iskale waddanka gudihiisa wax ee waaye wasiirka kalluumaysigaa ku jira. Wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, sharcigan waa sharci aad iyo aad loo soo sharaxay oo qurux badan. Wasaaraddana waa iyo aqoon-yahaniinteeda waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa marka, waxaa jira shaqooyin uu si eg oo sharcigan ka dhalanayo. Waxaa hore u jiray sharci la yidhaahdo sharciga masiibooyinka oo hay'adda masiibooyinka lagu dhisay, oo waxa ay ka shaqayso ay u tahay dad soo barakacay iyo dad masiibo guryahooda ay ugu timid iyo dad dhibaataysa. Waxa aan ka hadlaynana hadda waa sidaas oo kale dad barakacyaal waa. For example, gobolka aniga aan ka imid ee gobolka Hiiraan, mar walba daadaa ka dhaca, xaafaa ka dhaca, hay'adda masiibooyinka ayaana muxuu ahaay aa la cararto oo ma jirto wasaaradda arrimaha gudaha xataa ma umalaynayo in lagala tashto. Waxaa kaloo jira sharci la yidhaha sharciga qaxootiga, muxuu ahaa oo loogu talagalay hay'adda qaxootiga oo dadka qaxootiga ah ee foreignka nooga yimaada iyo kuwa soo la soo celiyo dalka lagu soo celiyo IOM ay keento iyo dadka sidaas oo kale ah. Marka maxaa sharcigan maanta looga baahan yahay oo loogu kordhin la'yahay hay'adahaas uu si eg ee tan qaxootiga, tan hay'adda masiibooyinka oo dhisan loogu biirin la'yahay? In waxaad awoodeen in hal hay'adood sharcigooda aad soo qaadiin, aad wax ka beddeshiin, aad ku dartiin. Hadda waxaan arkayaa in miisaaniyadda qaranka 1 ilaa 3 muxuu ahaay ay u go'eyso sharcigan oo curinayo miisaaniyadda qaranka. For example, page-ka markii aan fiirino, muxuu ahaay cutubka afraad qodobka sideedaad, waxaa lagu goynayaa miisaaniyadda qaranka ayaa akoonka ay leedahay, muxuu ahaay sharcigan uu leeyahay ayaa lagu shubayaa lacag 1 ilaa iyo 3 ah. Isku celcelin hal iyo bar in lagu shubo ka soo qaad 15 milyan ay noqonaysaa miisaaniyadda qaranka. 15 milyan oo laga soo gooyo oo sharcigan hirgelintiisa ah ma ka go'daa? Waan ognahay in muxuu ahay waxa miisaaniyadda la ansixiyay ay tahay wax jaan go'an. Mudane wasiir, waxaa sharciga aan ku arkay barakacin. Waa sax, Shabaab waa barakaciyaa dadka, laakiin barakacin kalena waa jirtaa oo masiibooyinka dadka ay degan yihiin waa laga barakaciyaa maalin walba. Cabasho guryaha nagala dumiyo hooyaa iyo sariirtaa bannaanka liisoo dhiga, cabashada xildhibaanada u timaado iyo hay'adaha soo gaarta waa waxaan runtii aan la koobi karin. Dadka sidaas oo kale ah oo masiibooyinka degan ee la barakicinayo, oo weliba laga yaabaa ama in hay'ada dowladda ka tirsan ay barakacinayeen ama shakhsiyaal dhulkaas lala damacsan yahay in la siiyo ay barakacinayeen, maxaa kaaga qorshaysan oo sharcigaana uu tilmaamaya oo dadkaas la ugu hiilinaya? Ilaan barakacinta haddii annaga gacanteenna ku samaysano dhibkeeday leedahay. Mudane wasiir, page-ka muxuu ahay 16aad cutubka shanaad qodobka sagaalaad, waxaa 13 wasaaradood ayuu sharcigan kulminayaa oo muxuu ahaay wada shaqayn inay kala yeeshaan sharcigan uu ka dhigayaa in mid inay si saamin ay ugu wada shaqeeyaan si.
Together ah ay ugu wada shaqeeyaan ayuu dhigayaa. Sida for example, muxuu ahay, pageka waxaa waaye pageka 13, cutubka afaraad, qodobka toddobaad ayaa, I mean, ayaa tilmaamaya in wasaaradahaas 13 wasaaradood ay wada shaqaynayiin oo ay sharcigan. Maxaa diiday wasaaradda arrimaha gudaha? Ayada ayaaba shaqadan iskale waddanka gudihiisa wax ay waaye wasiir kalluumaysiyaa ku jira oo aan arkay in muxuu ahay ay ku jiraan wasaarado kale, wasaarad qorsheyn wax la yidhaahdaa ku jirto, wasaarado badan oo hadda aan wasaarad hebel hebel aan dhehayn ayaa ku jira. Maxaa diiday in la xadido intaasoo wasaaradda markii muxuu ahay wax dhacaan intii laysku soo yaaci lahaa sharciga in hay'ad loo abuuro oo miisaaniyadda hadda 3% la goynayo ay hay'addaas ay ku shaqayso, ama ay wasaaradda arrimaha gudaha ayada ay waxaan ay u samayso waax gaar ah oo waaxda barakacyaasha la yidhaha ay u samayso? Maxaa diidaya? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.